Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaade subax wanaagsan. Barnaamijkeena iyo xubnahan idinku hayana waxaa ka mid noqon doona waraysi aan la yeeshay mid ka mid ah qoraayada da-da yar ee Somaliland oo qoray duwaan suugaaneedka abwaankii weynaa ee Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye, iyo sidoo kale qodob aanu kaga hadlayno nabadda iyo wadajirka iyo waxa ay ka yidhaahdeen suugaanyahankeenu. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabaacsanna waxaad ku maqli doontaa.
Hadhuuba nabsiga hordhaca ku dhame, hadhuuba nabsiga hordhaca ku dhame,
Hordhaca ku dhame.
Hadhuuba nabsiga hordhaca ku dhame, hadhuuba nabsiga hordhaca ku dhame.
Hordhaca ku dhame.
Mahinsadayhu badiisii, mahinsadayhu badiisii, badiisii.
Maheensadayhu badiisii, maheensadayhu badiisii.
Badiisii.
Maheensadayhu badiisii, badiisii.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Arooriyaad ee subax wanaagsan waxaynu kusoo qaadanaynaa wada sheekaysina dhex maray mid ka mid ah qoraayada da-da yar ee reer Somaliland, qoraa Ismaaciil Saxardiid Maxamed Jabiye. Ismaaciil waxa uu qoray buugga duwaan suugaaneedka abwaankii weynaa ee banxariistii jannaha ugu deeqee Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye, oo larhkiisuna yahay Maandeeq, oo uu kaga hadlayo sooyaalkii abwaanka iyo suugaantiisii iyo heerarkii kala duwanaa ee hal abuurka abwaan Saxardiid Jabiye. Waraysi amuurtaa ku saabsan oo aan la yeeshay qoraaga buugga Maandeeq Ismaaciil Saxardiid Jabiye ayaa waxa uu dhacay sida tan. Waxaynu xoogaa ka wareysan doonaa suugaanta Saxardiid Jabiye oo bad ah oo aynan ka gayooneyn, laakiin aan meelo isdultaagi doono. Ismaaciil, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, aad baan ku salaamaya, subax wanaagsan.
Waa hagaag. Ugu horeyn, intaynaan sugaanta aabbo u gelin, goormay kugu dhalatay inaad duwaankan sugaaneed ee Maandeeq aada ugu wanqashay, sugaanta Saxardiid Jabiye aada kusoo uruursay inaad qorto?
Wallaahi haddaan kaaga sheekeeyo, muddo aada u durugsan beed waxay igu dhalatay. Horta berigii hore waxaan samayn jiray inaan dadka badankooga ay odhan jireen, "Maxaad sugaanta uga qori lahayd intuu odaygu uu nool yahay?" Dabeetaana waxaan ka yar maagi jiray in dee isagoo abwaanku aabaha yahay in anigu dee lagaga yar haboon yahay qoraalka odayga. Dabeete in badan markii dadka dhagooga soo dhaceen, "Waarniya odayga ka qorba, adiga u dhow oo markasta la joogo oo sugaan sugan ka qori karaa," ayaa nin la yidhaahdo Maxamed Claas Jaamac ayaa markii ugu horreysay igu dhaliyay, igu yii, "Buugan inaad qortaan doonaya." Markaasaasay igu dhalatoon ku bilaabay. Waxayna ahayd 2000.
16kii, 2016kii baan bilaabay.
Waa tahay, waa kaaga mahad celinaa. Shaqo weyn baad u qalab qaadatay, dhaxalka ummadana qeyb weyn ka geli doona. Geedigii faneed ee abwaan Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye, Allah u naxariiste, waxaa in ka badan 60 sano ayuu caalamka fanka ku jiray. Bal waxaad nala wadaagtaa, duwaankana aan filayo inay ku qoran tahay Maandeeq, xilligii u horreysay ee godlashada suugaanta iyo curinta hal abuurka abwaan Saxardiid Jabiye.
Bilowgii dee hal abuurnimadiisa waxaa ka horeysay, haddaan taariikhdiisa si yaroo guud u dul maro, Ilaah naxariisto horta, naxariistii janna Ilaah ka waraabiyo, waanu ducaynaynaa. Wuxuu dhashay sanadkii 1938kii, wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, weliba jameecada. Hooyadii waxaa la odhan jiray Faadimo Daahir Kediye. Waxaanu la dhashay shan wiil iyo gabadh. Waxay ahaayeen ardaydii berigii gumaysigu joogee dugsiyada la odhan jiray waa la idgaaleynaya, qoladii kusoo hagaagtay buu ka mid ahaa oo dugsiyada laga maagi jiray. Markaa Sheekh Bashiir ayuu dugsigii hoose ka galay. Adu si guud baan u sheegayaa taariikhda, kama soo geyanayno oo buuggay ku xusantay. Qofkii doonaya inuu taariikhdoo dhamaystiran akhristo, diiwaanka buugga u yaala magaalada uu ka akhrisan karaa, laakiin si guud unbaynu uga warramaynaa. Waxbarashadiisa kasokow, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooy kubadda cagta ah 1948kii ilaa 1954kii. Tiimkii magaalada gobolka Maroodijeex, Arab team la odhan jiray, ayuu xulka ayuu ku jiray. Kadib wuxuu ka mid noqday kuraydii baabuurta la socon jirtay ayuu ka mid noqday gaadiidka. Dabeet halkaasa marka transshipka la odhan jiray, markaa waxay kula bixi jireen Berbera ilaa Jigjiga. Dabeet halkaa marka habeenkii baabuurta meelaha ay dhigaan ayaa farley lasu maaweelin jiray oo nin walbaa farley tuuran jiray moogta. Dabeeto dadku aad bay uga heli jireenoo waxaa ka mid ahaa dadka afarleyda ay isweydaarsan jireen nin la odhan jiray Qoorgaab iyo Xaashi Guuleed, ninka ayaa ka mid ahaa. Dabeet horta halkaasuu dee afarleydii ka bilaabay. Haddaynu nimaadno bilowgiisii u horreysay hal abuurnimada, isagoo dhalinyara ayuu arkayaa gabadh dee aduu da'diisa ka weyn. Dabeeto afarley yar buu ku tuurayaa moogta: "Caashay caydii malay seexshadan ku arkaa canaantalo ciilil iyo korsada calool xumo cadaawo qof caashaqaan hee codkayga ha u malayn in maan cunin oo adaan ku caleema saartee cishoodayo ii hal celin weydaye cad miyaad ku lahayd Mucaawiye?" Dabeeto haa, dabeeto iyadoo quurhsanaysa ayay jawaabtii Cashay celinaysaa. Waxay odhanaysaa: "Caloolaawe heedhe, cabashiyo ciil kuma badin calool xumee, hadalkan cidijiidkeeda tidhi caruurnimo kuma dhawaaqi kartee, ciyaar buu kaaga baxay codkaasiye, malaha carafliima kaa geline, carhabo wanaagsan iyo jaw." Horta halkaasuu ka bilaabay, magaranaysa. Taasi waxay dee kuwa aan tis qaadin ayay ka mid ahayd oo markii dhulkii Hawdiya Reserve Area la bixiyey ee gumaysidu ku wareejiyey Etoobiya, halkaasuu ayuu ka maasooday. Dabeeto wuxuu odhanayaa dee isagoo markaa 16 jira, markaad eegto 16 jir imika dee waxba ma samayn karo, laakiin berigaas oo 16 jira ayuu heestiisii ugu horreysay wuxuu yidhi: "Ma suuroodo maanta sabiguna inuu seexdo saacan foorara, sifihii nebigu inoo dhigiyo calayhi salaatu wasalaam waxayna sugaya suursiye, socay waddankii la sii cadaawe, sabaala hadhaya ka sare kacay."
Waa gubaabo dadkiibuu kicinaya.
Ku gubaabinaya, haa. Markaa dee markaad u eegtay soo 16 jir oo dee ereyadaasina ay ka soo baxayaan, dee waxaad odhanaysaa dadkii oroday iyo dadkan dambe dee aad farq weyn baa u kala dhexeeya. Markaa laakiin heestii ugu horreysay koorka gashay.
Haddii adeeheed fali inkasta oo ay tahay, haddii adeeheed fali inkasta oo ay tahay, inuu wanaag dhulka lagu maase, inuu wanaag dhulka lagu maase way ku ahaatee, ubax lama hadiyo, ubax lamadiyo, anaa abaartiyo ubax lamood agolaanta igu ogowey, igu ogowey, ubax lamadiyo, ubax lamadiyo, agab la'aanta igu ogowey.
Uu ku cabirayo gubaabada un. Nabsigu waa harka, nabsigu waa harka meeriya haadkaa baalkale, waa heega galab hoortay iyo hogol abaareede, ka hulole reer Yurub hadday Herar jeclaayeene, haqabkoodii wataan ka diray heegada sare, hagaaguma ladaa goosankii caawa soo hadhaye, kol haddii halkii aan ku waday looga hiil waayey ama hama looguma waariyo adaa hootada u sidee.
Kol haddii hashaydii rag kale loo hilbahilbeeyey, horaadada haddii looga jaray horarkii aan diiday, oo weliba gaadh heegan iyo halablo loo yeelay, ninka kelidii haanadiisina way hibatayne.
Waa tahay, waa gubaabadii iyo kicintii gumaysiga uu dadka ku dhiirigelinayay.
1954-kii weysha.
Ismaaciil, aad baa umahadsan tahay. Bal dhanka masraxa iyo riwaayadaha uu curiyey abwaanku oo ay ka mid ahaayeen Gardiid Waaladiid, Ismoodsiis, Dani Xaraga Isweyday, bal riwaayadahaasi mid iyo laba waxaad nooga warantaa fikradda guud ee ay sideen, gaar ahaana bal riwaayadda Gardiid Waaladiid.
Gardiid Waaladiid waa riwaayadii ugu horreysay uu alifay abwaanku. Waxay ahayd 1959-kii bay ahayd. Dabeeto waa heestan waxaa la isku khaldaa la yidhaahdo aan maalin hashina Maadeeq 1959-kii buu sameeyey iyadoo gooniya, laakiin 1960-kii ayaa calanka lagu qaaday. Markaa riwaayadda heestaasaa ku jirtay dii ugu horreysay uu sameeyey. Ka mid ah dadkii jilayaasha ahaa abwaanka weynaa ee Barqadaas ayaa ku jiray, oo Cabdilaahi Qarshiyaa ku jiray, oo waxaa ku jiray Cabdiqays, dad badanoo saasa, oo waxaa ku jiray aduu haldoorkii fanka ayaa ka wada buuxay. Guud ahaanna waxay ku saabsanayd uun gubaabada ah ayay ku saabsanayd, dee guumaysigii iyo garanaysa ayay ku saabsanayd. Waana qorantay dee, iyadoo dadku waxay helayaan buugga ku qoran oo faahfaahsan bay helayaan. Laakiin riwaayaddiisii ugu horreysay ee waxay ahayd sameeyo haddana dadka ka waaweyn ee fanka kaga horreeyey ay dee jilayaasha ka hayeen ay matalayeen.
Waa tahay, waa riwaayadda uu ku ballaysimay, waa gartay. Dhanka bal suugaanta uu curiyey abwaan oo dhowr iyo laba aynu soo qaadan doona heesaha uu tiriyey abwaan Saxardiid Jabiye, hoballo caana oo muunadii fankuna ay ku luuqeeyeen. Bal heestaa waxaan jeclaan lahaa bal inaad nala wadaagto midhiya laba heesaha.
Heestan la idhahdo Qayb Adduun waxaa qaado ku luuqaysa Magool, laxankuna waa laxankii Jabiyey, Allah u naxariistay, oo badankiisa waxaad arkaysaa heesihiisa la qaadoo dhan isagaa laxanka saartay badankooda.
Dhanka laxamadana mu yaraysan jirin abwaanku?
Yaraysan jiray, haa, isagaaba badankiisa heesihiisa saaran jiray. Heestaa la idhaahdo waa Qayb Adduun waxaa ku jirtay riwaayadii saddexaad oo la odhan jiray Laguma Dhaamay Dhaqaaq. Waxay December 1961-kii. Jilayaasheeda waxaa ka mid ahaa Xaliimo Khaliif Magool, Cabdi Cali, Cabdi Cali Dheere, Ismaaciil Cabdigari, Cismaan Maxamed Cismaan Gacallow iyo abwaanka laftirkiisa iyo Maxamed Aadan Dacar baa ku jiray.
Caqligaygii gadayo gurwaha iftiimiyo gudcur baan hadhmoode, ogow gariina alla, ogow gariina, laba ruux ilkaha uma guduude, ogow gariina alla, ogow gariina, laba ruux ilkaha uma guduude, gubtankaanu joogaa, gubtankaanu joogaa, hadduu igu soo galo sidee baan u garan lahaa, sidee baan u garan lahaa?
Riwaayadan laftirkiisa isagoo samaynaya ayay raggaas u imanayaan. Dabeetna abwaankay wax ka weydiinayaan, ay ku odhanayaan bal wax nooga sheeg. Riwaayadana waxay riwaayadii kusoo baxday, waxaa la odhan jiray tiyaatarka markii hore National Cinema la odhan jiray. Dabeetna wuxuu bixiyey isagoo Golaha Murtida iyo Madadaalada, ilaa imika dee loogu yeedho Golaha Murtida iyo Madadaalada. Waxaa jirtay ereyo bixin kaloo ay yidhaahdeen bal ka waran Saxardiidow, music waa af Ingiriis, muxuu ku noqonayaa Soomaali? Dabeeto isagu wuxuu ku jawaabay danan buu ku noqonayaa, danan. Markaa danan halkeed ka keentay bay yidhahdeen, wuxuu ciida fardaha. Dabeeto waxay yidhahdeen waa muusig garanay, musician waa kii tumayey. Markaa musician muxuu ku noqonayaa isaguna af Soomaali? Dabeeto wuxuu odhanayaa dananshe. Haa, waa danan iyo dananshe.
Waa kii ka dhawaajinayay.
Haa, kii ka dhawaajinayay. Waxaa kaloo xusid mudan waxaa ku jirtay stage marka la leeyahy waa meeshan ay soo istaagaan fanaaniintu. Dee stage waa af Ingiriis, masraxna waa af Carabi, laakiin af Soomaali muxuu ku noqonayaa bay yidhahdeen, rabtuu bixiya, rabta.
Rabta waxaa halkee sal ku leh? Bal noo sharax.
Rabtu wuxuu u jeedaa guryihii hore, soo ma garanaysid, buul Soomaaliga waxaa la samaysan jiray bahal sariir oo qorya ka samaysan oo la fuuli jiray, oo hoostana alaabtii waxaa la dhigan jiray, dhulkana ka taagan oo ka sareysa. Stagekuna waa kan dee dhulka ka sareeya. Markaa rabta ayuu bixiyey isagu horta.
Ya salaam, Allah u naxariistay abwaan Saxardiid Jabiye, qaamuus buu ahaa. Bal dhegeystayaasha aanu ciyaarno qayb ka mid ah heestii Qayb Adduun iyo codkii toolmoonaa ee Xaliime Khaliif Cumar Magool.
Loo dhameeyaa mid qun loo abuuro qurux loo dhameeyaa kaa qalaalan hoostood qawaada hadhowtee kaa qalaalan hoostood qawaada hadhowtee. Waqaybaduna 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 qofna leeyihiis maraaxshe waqaybaduna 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 qofna leeyihiis maraaxshe wax ku qaata weeye bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka. Wax ku qaata weeye bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka.
Heesta la yidhaahdo Garana Laba Ruux Ilkaha Uma Guduuday Magool Qaado, oo laxankana waxaa lahaa Jabiye. Dadku way wada xasuusta maganaya ogo gaaraynaa ilkaha ruux uma guduuday. Taasina way ka mid ahay riwaayadda Magol baa qaadaysa. Iyo dee heese badan oo magaranaysa ayaa ku jiray. Ya hees Magaca Guud baa ku jirtay, duna Magol ay qaadaysay. Heestii caanka ahayd Kalamaan baa ku jirtay. Ya naanabaadkaana muusana maxaa tidhi nin dartaa hagoogtay, riwaayadan bay ku jirtay Laguma Dhaamay Dhaqaaq.
Waa tahay, bal heestaasi Kalamaan, Cali Dheere iyo jiibtii Hibo Maxamed aan idiin kala baxo.
Kala marmi maayaan maryaaney gacmuhuyo, kala marmi maayaan maryaaney gacmuhuyo. Habeen iyo maalin hadday taasi maqan tahay, ma teeri maqan tahay, takalaw maadiye. Hadday taasi maqan tahay, ma teeri maqan tahay, takalaw maadiye.
Kalamaan ragga kii midablee kiisa maraana dumar waa musahaasoo soomu haya musla iiguma dhuuntee maxaan kuula ekaaday?
Nabacdaana muudsoonaa maxaa tidhi? Mawlid i abuuraa misamayhe dunido, mawlid i abuuraa misamayhe dunido. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin uga maarmi waaye. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin uga maarmi waaye.
Waa hagaag, heestaasi dhegeystayaal intaasi aynu kaga soo laabano. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa waraysigii koobnaa aanu la yeelanay qoraaga buugga Diiwaanka Suugaaneed ee Abwaan Saxardiid Jabiye, Ismaaciil Saxardiid Maxamuud Cilmi. Ismaaciil, waad mahadsan tahay inaad nala joogta. Bal dhanka waxaynu jallaacaynaa haatanna laxanada qaraamiga ee abwaanka uu curiyey.
Waxaa codadka uu sameeyey waxaa ka mid a codka la yidhahdo Kaar iyo Murug.
Derisku igu wacay waxay danaho dibnuhu iga xade shirti aan dedayo mid ii darando rolay yidhi mid ii Laydiidiyo iday sheekowe dad ii xigayo mid ii daranto rolay idhi mid ii daranto rolay idhi.
Ismaaciilow, bal waxaan jeclaan lahaa, adiga waxaad u qalin qaadatay ururinta iyo kaydinta iyo qoridda sugaantii Allah u naxariistay Abwaan Saxardiid Jabiye. Bal dhankaaga, dookhaaga, bal dhegeystayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan ha kula eegaane, heesaha abwaanka curiyey, heestee aad jaanta iyo madaxa la ruuxda?
Waxaan anu horta dhegeystaa, horta Magool gebigoog baan wada dhegeystaa, laakiin waxaan u jecelahay heesuu Maxamed Mooge qaado oo tiraahda sow ugxaantiisa diinku isha kuma soo umal jacaylmahayo araggaaga ma tago. Maxamed Mooge xabadaasoo kaliya u dhiibay. Marka heestaasaan horta ugu jecelay Maxamed Mooge qaado, soo umal jacaylmahayo araggaaga ma tago.
Dareen jacayl oo qof ku cidlaystay bay ka turjumaysaa miyaa?
Si fiican, si fiican, haa.
Marka adigu ma heestaasi meeriyadunbaad dhadhansatay mise xaalad baa jirta?
Ereyadaan ka helay maogta, oo markaan heesaad dhegeysanayso qaar baa odhanaysa adag ku dabaqaya.
Intaasi aynu kusoo dhaafno waraysiga la yeeshay qoraa Ismaaciil Saxardiid oo nooga xog waramayey taariikhda abwaankii weynaa ee bahaw naxariistay Saxardiid Jabiye. Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubin labaad oo aynu ku eegayno nabadda iyo suugaanteennu waxa ay ka yidhaahdeen hal abuurada nabadda iyo wadajirka, waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid ah suugaanyahanadeennu, oo aynu kusoo qaadanayno wada sheekaysina dhex maray aniga iyo mid ka mid ah hal abuurada da-da yar ee reer Somaliland, Abwaan Jaamac Ibraahim. Waa kan hal abuur Jaamac oo inooga sheekeynaya wadajirka iyo nabadda iyo faa'iidadeeda, meerisyo ku saabsan oo ay tiriyeen xiliyo kala gedisan qaar ka mid ah haldoorka maansadeena.
Subax wanaagsan waan idin leenahay dhegeystayaasheeda barnaamijka Subax Wanaagsan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa mawduuc ku saabsan nabadda. Markaa suugaan badan baa laga tiriyey xagga nabadda, se maanta in yaroo kooban baan kasoo qaadanayaa. Abwaan la odhan jiray Aadan Carab oo reer Buuhoodle ahaaba gabayo uu tiriyey oo nabadda kaga hadlayo baa waxaa ku jirta: qofna nabadda hoosuma dhigtay, hadiyad weeyaan, allow yaa hogeena aan qabnay ina heshiisiisa. Isagoo isla Aadan Carab dee gabayadii sii tirinaya, waxaa ka mid ahay gabayadiisii: bal xaggay kasoo hoyeen danbaad u hanqal taagteene, waxbase ayaan haraadeena, rabbaa haatuf noo diraya, isagaa hidaayada baxshan hil ka sugayaaye, haddii haatan waa wada harjade laysla hiirdaayay, cidunbaa hoggaankeena qaban, waana hawl culus. Inkastay hanaan waxu wadiyo horumar loo ahayo, waad haybsateen dowladee hubinba maysaane, haadaa qabiil bayna rogay aad ku hadafteene, ninkani waa haliyey yaasa raba, waana reer hebel waleetaa, haddaynan ka hadhin ha ka hodhan mayno baa ka mid ahay sugaantii nabadda uu Aadan Carab isna ka yidhi. Waxaa jirtay Abwaan Faarax Nuur baa laba qolo oo markaas isu qalab fadhiistay ku kala gaadhay gabay. Markaa wuxuu yidhi: anaa mudan, anaa midha ku dheer leh, hormari maayo miirkan kusoo qaban intaan madaxa kaa gooyo, waa wuxuu maaniyuhu ka dhacay maalintii hore, isku maranay midhihii Cabdi, isku maranay miidhii Cabdiye, midhihii Daawude, iyagana magoolkii ka dhimay magaca weynaaye, anagana markii naga ilaamiyey ganaan jiray nin mataanta loogu jabantaho meel ka kici waayey, magligii afaysnaa mar koruu midhaabayo, naftu way macaantii intaan laysmahoobiyine, waad magan gelaysaan haddaad xaraf ka meertaane, allow yaa rag wax loo maldahay maanta garansiiye, iminkan waxba idiin maqnayn labadii meelood ee kolunbay masiibadu dhacdaa maanta kala hoyda. Gabayada suugaanta laga tiriyey nabaddu waa badan yihiin. Waxaa ka mid a geeraarkan soo socda uu Salacan rabay laba reer oo tol ah oo xigtana ay ahaayeen uu ku kala celiyey, ilaahayna ugu suuro geliyey. Marka waxaa ka mid aha geeraar dheer buu ahaa. Waxaa ka mid ahayd: carabkan ku hadlaayo nin caleentii caddaatiyo camaadaan garanayno, kolkay caruuri dhintaanee cutub weyne idlaadaa liscanaanan hadhow ertalo colka jooji, labadii nin Isu coobaridaaye cidna way isu xigtaan, cidla way isu qabtaan, callana waan is ogeen. Shantii caadla lahayd iyo curadkii habartii iyo califiin ma ilaawin. Raggii ceeriga yiil iyo cabasaan oo ahaynoo jaamicii calmaanaayo codkar noogu horreeyey iyo rab jambaydun cayaayir iyo caadadhaaf ku disheeno. Haddii aad is cuntaan idin caabudi mayno, waa intaan mid la ciidmi oo mid kaleeto ku ciiriyo. Wartalo colka jooji, intiibaad cantarteenoo cunkadaydun marteenoo meydkiina camiran candhadheerta dhurwaaye ciidda haada ku jiido cuqdadkii ka baxdeenoo cusub balambaal iyo caleentii karamaan iyo caynba soo gursateeno oo cambarta geela dhalaysay alaa ceegin guryahay. Waartalo colka jooji. Anigu markaan Jaamac ahaan u imaado qudhaydu waa jirtaa waxyaabahan ka tiriyey nabadda. Marka waxaa ka mid ahay gabay in yaro kooban baan kasoo qaadanaya. Qof muslina dilku waa maanuc iyo ciile, labada midkood kii dhintaa mara la saaraaye. Qarnigii mataanaa socday iyo muruq shaqaynayay ee malkada reer hebel maalka laga dhoofshay ee aniga mihigaanah iyo muujad soconaysay gudubtay maalinteedii sidii maangadoo kale. Mufti iyo wadaadka dhibta waa maaro oo jare ee hadduu beri mayay ahaa maanta waa ibire. Reernimo macaash laguma helo miiska reer hebele, masaxumaa laga dhaxlaa meelayga naareed baa ka mid ahaa suugaantii aan qudhaydu ka tiriyey markaa nabad.
Waa tahay. Bal sugaanta marka guud ahaan wadajirka iyo in isgarabsigu uu midho fiican dhalo oo sareedo iyo barwaaqo ummadda ku gaadho, waxaa jirta nin Cabdillaahi Muuse la odhan jiray, isna waa hal abuur ahaa oo meerisyo qoto dheer ku tilmaamay. Bal arrintaana dhegeystayaasha wadaag.
Cabdilaahi Muuse waxay horta Carabta waxay ku mahmaahdaa, waxay tidhaahdaa alitixaad alquwa, Ingiriisiguna wuxuu yidhahdaa unity strength. Soomaaliguna wuxuu odhanayaa Cabdilaahi Muuse gabay ku cabiray, wuxuu yidhi: istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixee, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseena. Marka waxa weeyaan dee waa istaageerada ama tacaawanu calal biri oo taqwa bay ahayd. Marka suugaantaasina waa jirtaayo, waa xagga istaageerada bulshada waa ninka Cabdilaahi Muuse ka tiriyey gabayga. Waa wadajirkii baan ku jirnaa iyo dee in dhalinyarada la gubaabiyo oo dee inay dalka iyagu leeyihiin oo wax qabsadaan oo kaslaannimada iyo cajisnimada iska dhaafaan oo waxyaabahaas tilmaamaya iyo wadajirka qudhiis. Marka waa gabaygan waxaa tiriyey Xaaji Aadan Afqalooc. Marka wuxuu yidhi: hadduu geed ingego xaabadaa laga idlaystaaye, mid yaroo iniintiisa ah baa soo awaalbaxaa, isaga anfaaciga hadhkiiyo ooda kaafiya dadkana. Odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhaba tabco aayatiin hele ee markii Aadan iyo Xaawo iyo keynta la abuuray, sidaasay arwaaxdiiyo dhirtuba ku isiraayeena. Ummadan shabaabkeeda hana waayaan xumeye, inamiyo hablaba waxaa tiin aarankii kacayay itaal gabadadkiinii hore waydin aragteena, idinka ammaanadii xilkii eegan qaabilay ee iskaa waxu qabsado. Noloshu waa udubdhexaadkiiyo israafkiiyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaana, axmaqnimo wakhtiga kaaga tegay oo hinkugu reebiya ayaantii ku dhaabtabana waa waxaan la eegayna axadkii kaslaanhi sabool abidkii weeyaane buy.
Qofkii dantiisa ka caajisa waa boor ku fadhiya. Bal guud ahaan Abwaan Jaamacow, bal muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay wadajirka iyo nabadda oo la ilaaliyo, meerisyo badan oo hal abuuradeena kala gedisan oo kala waqtiga ah ay tiriyeen baad inoo soo qaaday, aad baanaad ugu mahadsan tahay. Gabagabadii maxaad dhegeystayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan leedahay?
Dhegeystayaasha waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa nin walba fikrad buu aaminsan yahay, laakiinse waxa qudhay ee inaga wada dhexeeya aynu ilaashan karana horta waa nabadgelyada. Siyaasadda waa la isku qaban karaya, fikradaha siyaasiga waa lagu kala duwanaan karaya.
Waa hagaag dhegeystayaal, dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan ayaanu soo gaadhnay. Meel kastoo codka uu idinka soo gaadhayo iyo si kastoo aad noo maqlaysaanba, waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Waxaan idinkaga tegaynaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo uu qaado hobalkii weynaa, boqorkii masraxa ee banaxariistii jannaha ugu deeqee, Maxamed Axmed Maxamed Cismaan Kulo. Waa heestii Hambaber, waana ereyadii abwaankii weynaa ee ereyada cudoonaa ee banaxariistii jannaha ugu deeqee Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Waa farsamadii iyo tabintii anigoo Subeer Maxameda. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaday.
Hoggahan ku dhacay guhama weliyo, hoggahan ku dhacay guhama weliyo, hoggahan ku dhacay guhama weliyo, hoggahan ku dhacay guhama weliyo. Hawduhu ihaya.
Halbowluhu hawduhu ihaya, halbowluhu halbowluhu
Hawduhu
halbowluhu.
Hawduhu ihaya halbawluhu halbawluhu.
Huqdihii waqtigan haleelay miyaan, huqdihii waqtigeen haleelay miyaa, huqdihii waqtigan haleelay miyaan, huqdihii waqtigeen haleelay miyaan, haleeyayo waa ihelay, haleeyayo waa ihelay, ihelay. Yaa helay. Hadhuuba nabsiga hordhaca ku dhame, hadhuuba nabsiga hordhaca ku dhame, hadhuuba nabsiga hordhaca ku dhame, hadhuuba nabsiga hordhaca ku dhame. Mahinsadayhu badiisii, mahinsadayhu badiisii, badiisii.